Waxaa la idhahay nin uma dhawaan kartid, nin uma dhawaan kartid baa la idhahay. Waxaa la idhahay xiriir dhan inaa iska dhaaftid waaye. Intaa ordaa wiil 15 jira soo wasay. Hay, qof caafimaad qaba kula eegayaa? Ilaahay baan kugu dhaarshay ya. Markaasuu Axlaam aabaheed arkay wiilkii oo ilbaabka ka baxayo, intuu ordo socialka u tegay oo dhahay, "Niman bay guriga keensataa, walaal, hala qabto, naagtii bay waalatee." Maxaa kaa galay? Anigana intaa wacan kari, Ilaahay baarkinada la igu wasay kale, aniga silkayga ilaali. Nolosheedii oo dhan baa wada waalan. Ninka qof caafimaad qabo camal ay aragtiin idahaysin. Xubbi way caafimaad qabtaa, walaahi isa ina caafimaad qabin ya kulaha nin guriga kuma imaan karo. Anigana wiif intaan dhahan saaxiib, waxaan doono saan doono usoo raaxaystay. Maxaa iga gal aniga qof bini aadama eh? Talabaad, aniga waxa horumarka dhan waxa iga reebo, qeyrka waxa iga reebo waa dareenka badan. Alla dareen badanyahay, intee la iskaga shubaa, intee la iskaga shubaa dareenkan abiwase nayaahe. Soomaali iska daa inay dhahdin nin bay ku waalatay, nin bay ku waalatay. Xataa gaaladii cadaankaaba ay dhahay, "Naa fadhiiso," laygu kari lahay, nasiilkan xaji, nasiilkan qabo, ilmaha korso.
Gabadhan horta waa taqaaniin, waa Xubi Qaali. Horta Ilaahay gabadhan hortaa soo hadiyo, caafimaad tamaamna Ilaaha siiyo. Waxaan dhaho ma aqaano, hadalkii xitaa waa igu dhegay maanta muuqaalkan markaan arkay. Hadalkii oo kooban waxaan doonayaa horta inaan baraha bulshada dhibaatada ka jirto aan si guud horta u dulmaro, laakiin gabadhan horta aan u duceyna. Marka hore commentiga waxaad ugu soo qortaa "Ilaahay caafimaad tamaam ha siiyo gabadhan", waayo waa gabar maskaxiyan u xanuunsan. Gabadhan markii ilmaheeda laga qaatay, ninkeedii waxaa weeye kolley uu ka dhigay qof maanta yani waxaa weye dulmana ah, iyada laftirkeeda oo nolosheedii dhan controli weysay. Xitaa waxaad u malaysaa markaad aragto iyadoo weli life horta mu aragto, iyadoo socota iyo sawir leeda weli ma aragto. Horta waxaa u malaysaa qof xitaa yani nolol ahaan xitaa qof nool xitaa ma umalaysid. Waa qof xitaa iyada isdayrisay, isnacday, warba aan iska haynin. Marka hadda ay idin leedahay inaan caafimaad qabaad i malaysaan, waa runteed. Gabadhan caafimaad tamaama horta inuu Ilaahay siiyo horta aan wada duceyn. Qof walbow ducadaada waa aqbal. Commentiga hoose ugu soo ducee. 15 jir ayaan kubsaday, waxa weeye guriga intaan keensaday ninkaygaa igu qabtay. Yani waxa weye kolley haddii qof meeshaas intuu la soo fadhiisa ka sheekeynayo, waa qof fiyow inuusan ahayn waa dareemi kartaa. Sheekh Mustafa, Ilahay ha ka raali noqdo, in badan wuxuu kusoo celceliyaa u yidhahdaa adduunyada dunida maanta aan ku nool nahay xaggeen ku aragna uu yidhi dad dadkooda walwaalan dhegeysanaya? Soomaalida keliya laga helaa, waayo annaga maanta inta noo waalanaan dhegeysanaa, inta qooqa ka hadashaan dhegeysanaa, waa inta noo waalanoo waxa weye u bareertay waidaa lam tastaxyi fasnac maa shiti. Waxa weeye intay diideen oo dhaheen annaga waxa weeye ma xishoonin, waxaan doonaan sameynaa dhaheen, oo waxa weye intay meel soo fadhiistaan maanta kaaga sheekeynayo heblaayaa kan la yiri, kanaa la yiri, cunugaan kufsaday, dadka noocan oo kale ka sheekeynaya dad baa jecel oo ku haysto. Hadda ku dhawaad yani waxa weeye waxaa daawanayso 1000 ku dhawaad aad daawanayso, dadka 1000 ku dhawaad oo daawanayso. Bal sheekada haddeertan xaggay faa'iida ah, maxay ka qusaysaa qofka daawanaya, qofka xilligan dhegeysanayo cunug 15 jiraan aan kufsaday, cunuga dhegeysanayo ee waxaa weye isaga laftirkiisa aana qaangaarin, midda habarta ah, midda waayeelka ah, midka odayga ah tirirtiisa isagoo jiifa daawanaya waqti ku bixinaya, iyo gabadha iyo wiilka dhalinyarada waqti ku bixinayaan? Adiga laftirkaada bal adiga aan ku weydiiye, maxay tahay waxa weye uga soo kordhaya, uga soo zaa'idaya? Mideeda kale, kuwa qabiilka ka sheekeeyo ee waxaa weye iyaga laftirkooda ka tageen xishoodkii, diideen in yani waxa weye maanta Soomaalida qaabkay ku midoobi lahaa intay ka yani waxa weeye maanta soo bandhigi lahayn, dheheen Soomaalida si ku kala tegaysaa rabnaa inaan ka shaqeyna dheheen, dad baa taageerayo oo ku haysto maanta leh annagaa taageerino. Dad baa jecel, dad baa yani waxa weye xitaa soo dhoofisto, wadamada qaar xitaa geystaan qurbaa inti liga waxaa halkaa waa laidinku dilaya, Afrikanta kasoo tagtaan meelaha imaada ku qalqayliya. Dad baa xitaa waxa weeye room of waxay u sameeyaan maanta inay dhahaan annagaa ku quudin, adigu wax nooca ay keliya annagaa kuusoo shaqaynayno. Hadda giftirada laguu sheegaya maanta yani tiktokarada joogaan, ma u malaysaa dad kale inay yihiin? Waa maya, waa dad dhalinyaroo shaqaystaan wey, taraaglayaal waay. Maalin dhaweetaa qisada waxaan dhegeysanayay wiila saaxiibana iga sheekeeyey oo yani muuqaalkeedana in badan waxa weye aan hore usoo dhegeystay, laiga sheekeeyey aan dhehe.
Gabadhan Maria, waxaa weeye Marish Beauty lagu magacaabo, sheekadeeda maalin dhaweyd aad yani waxa weye laiga sheekeynay. Kolley dadaan been ku aqaana igama sheekeenin. Waxaan maqlaya iyadoo liileeyahay oo dhagahaygana waxaa weye ku dhaceen in yani waxa weye gabadhaasi wiilal badan oo taraaglayaal ah inay intay leen usoo galeen, saf usoo galeen, ay dhaheen waxaa weeye annaga dartaa baan giftaro u noqonaynaa. Xitaa waxaa la sheegay wiil hadeertaan markay guursatay wiil crush ku ahaa aad u jeclaa oo iyada xitaa waxaa weeye habeeno waxaa weeye sida TikToka dadka jooga ka warqabeen aan umaleeyay inay game isoo dhejsan jirtay habeen walbo Arbacaa, isbuuciiba habeen walbo Arbacaa inay game soo dejisan jirtay. Ay tiri habeenka Khamiistii Arbacada game ma ii dejisa aniga, waxaa weeye giftarada intay dhahdo haye tartama, ciddii waxaa weeye maanta ugu giftar badato ayaan caawa waxaa weye callka lasoo saarmaya. Waxyaala noocaas oo kale ah, qiyaaliga noocaas oo kale ah. Marka dhalinyarada iyaga laftirkooda waxa weye qaar waxaa jiro maanta nimcadii iyo waxa weye baashii fuluuskii intay ka badatay jecel inay waxay ku beeldareen intay garan waayeen ku beeldareenayo meel aanan loo qaadan karin. Waxa weye Marish Beauty in maanta waxa weye kolley aan liidin ma rabee, laakiin in inta meel lasoo fadhiisto maanta waxaasoo lacaga lagu bixiyo, waxaasoo waxa weye lagu waxeeyo, maxaa yacni qof bini aadana u keeni karo? Gabar walaasha lacag caadi u siin kartaa, laakiin lacag uu TikTok maanta baasasi kaa goosanayo waxna kaa waxeysanayo inaad lacagaha ku khasaariso, maxaa faa'iido adiga kaaga soo kordhayo? Intaa markaan oga soo tago, gabadhan haddeertaan aad ujeedaan sheekadeedan dul socday. Horto gabadhan waa gabar Soomaaliyeed, ma doonaya iyada laftirkeeda inaan ku xadgudbo, laakiin dadka daawado ee weliba bunbuuniyo muuqaalada intee duubaan, waxa weeye dadka maanta repost usii dhaho, dadka lasii wadaago muuqaaladeeda, waxa weye baraha bulshada ku yaaciyo, dadkaasaa waxa weye iyaga yani qof ka dhigaaya ma ahane. Haddii qofka saan oo kale markuu noqdo laga leexdo, laga aamuso, gab laga dhaho, aan la daawan liveafkiisa, muuqaaladiisa la daawanin, dadka maanta in la daawado loogu talagalay waa dadaan naqaano, waa culummada, waa dadka caqliga u saaxiibka ah, waa dadka maanta ra'yiga xitaa waxa weye adoona u dirsanin ra'yi ahaan kuusoo gudbin karo adiga noloshaada maxaa kula gudboon maanta, kaala talin kara noloshaada, adigoon waxa weye intaad face to face u fadhiisatay waxa weye aadan dhinin nolosheeda maxaa ka yeelaa. Waa dadka maanta noloshaada hoggaankeeda saaxiib aad kula noqon karto, dadkaasaa la doonaya in la daawado. Marka ma aqaano sababta keentay maanta dadkan yani waxa weye in la bunbuuniyo, hawada la gaarsiiyo, Soomaalidan ay u jecel yihiin. Laakiin aabba iyo hooyo Soomaaliyeed halkay iga daawanaya waxaan leeyahay, aabba iyo hooyo, waxaa ku jirtaan waktigii ilmihiina aad badbaadsan laheedeen, waayo ilmihiina adinkay badbaadadooda gacantiina ku jiraan. Ilmahaaga adaa badbaadsan kartid. Cunugaaga markaa telefon intaad u dhiibto aad tidhahdo cunugaygu telefonkan hoo, waxaan doonaya inaad waxaa doonto ii daawato, waxaa doonto samayso, waxaa doonto yani waxa weye indhahaaga aad ku fiiriso, beri maxaa dhacayo? Waxaa kugu dhaceyso inaad yaalay tani hadhow dib ka qoomamayso. Cunugaada markaad aragto waxa weye Queen Qaawan iyo yani Xubbi iyo heblaaye, yani waxa weye Queen hebel iyo dadaawanayo, kadibna halkaa inta kuusoo fadhiisto ku dhahayo haye waxa weye hooya macaan aan kaa enjoy garay iga leexa ku dhahayo, maxaa samayn lahayd? Marka ilmaha yaryarka ah iga laftikooda in looga digo waxyaabaha qaar aad bay wanaagsan yihiin. Waxaan leeyahay marka hooyooyinka ummadda Soomaaliyeed waa kolley waxaan u maleeyaa hooyo xun ma jirtee, laakiin ciyaalka in lagu dadaalo aad baan u jeclaan lahaa. Muuqaalka intaan aan kusoo ameeraya waxaan leeyahay gabadha Xubbi eena aan u wada duceyno. Muuqaalka midka xiga intaan kulmi doono waxaan ku leeyahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.